Tegi karee, xitaa waa laynagaga badan yahay, ajnabi baa haysta caasimadda. Tuurta ku qaada meel amniga Soomaaliyeed iyo sirta Soomaaliyeed la dhigi karo. Bal tuurta ku qaada, xaggaad dhigi lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Dubbad, adiga Soomaalida ku meesha ku jirta waan salaamay.
Waay, horta waxaan ku weydiinayaa fikrad yaroo Fikrad yaroo maskaxdaada ah oo aan amaaha ahayn.
Haa, kow.
Bal wax eeg, xeradhiig bay noqotay Xamar, xeradhiig oo ajnabi baa degan. Bal sirta Soomaaliyeed xaggaad dhigi lahayd? Ma gobollada dhexe, ma gobollada waqooyi, ma gobollada koonfureed, ma gobollada dambe, ma Jubbooyinka? Bal xaggaad geyn lahayd oo aad odhan lahayd caasimad bay Soomaaliya u noqonaysaa, ilaa Xamar caasimad noqon weyday?
Xamar.
Taa ku darso.
Xamar haddii aan ka hadalno Xamar haddii aan ka hadalno, haa, Xamar marka u horeysa haddii aan ka hadalno, adigaa ka dhawaajiye.
Ku darso. Ku darso hawlahaagii kalena wado.
Xamar waxaan geyn lahay meeshii Soomaalida wanaagsan ay ku jirtay ee kalgacalka Soomaalida iyo dadka damiir kale ee soomaalinimadu ku dheer tahay, meeshii ay deganaayeen baan geyn lahaa anigu.
Raggeeda.
Waxa ayna tahay meel aan dadka loo sheeganayn, meel aan dadka laga masaafurinayn, meel aan dadka lagu cuqdadaynayn, meel aanan dadka lagu dhibaynin ayaan geyn lahaa. Waxa weeyaan meeshaasi Laascaanood bay lahayd. Annagu aaladeennan waxaan u soo gallo inaan markaan dhulka Soomaalida sidaa u soo wada marnay, waxaan garanay meeshaas Khaatimo inay tahay meesha ugu wanaagsan Soomaali dhabar ah oo asal ah oo dadnimadu ay ku hadhay maanta soomaalinimo. Halkaabay aniga garaadkayga ayla tahay. Annaguna aaladeena laftarkeyga waxay tahay meeshii Soomaali laga asaasay ee ahayd, waad garanaysaa adiguba, ee Taleex ahayd, Taleex.
Waa run.
Taleex jihaadku wuxuu ka bilaabmay Taleex. Khaatimo oo welibana Laascaanood ah ayaa dee anigu odhan lahaa.
Alla idinka Ciise. Oka raggeeda.
Ayaan odhan lahaa.
Ninkaa Ciise igu dhantay anigana.
Walaa Jabuuti, walaa Hargeysa, walaa Garowe, walaa Kismaayo, walaa meeshii kale maaragtay Digil Mirifle, meel kale ma geyn, xaggaa ayaan anigu geyn lahaa garaadkayga markay tahay. Waayo Xamar markay tahay, Xamar waa bahalagaleen sidaad u sheegtay, meel la tego oo wax laga qabsada ma uma weligeedna ma noqon doonto, mana ahayna. Wixii hore ka kaalay. Shalay markuu Farmaajo meesha joogay, teeraankii kubadda lagu ciyaarayay, garoonkii kubadda lagu ciyaarayay ay Afrikaanka AMISOM lalahaa ay ku dhex jireen, markii uu hagaajiyey uu ka saaray isaga iyo ninkii Kheyre la odhanayay, markay hagaajiyeen, waa kii odaygii sheeganayay maqaleesa iminka wasiirka arrimaha dibadda lahaa lagu sheego, waa kii sheeganaya annagaa hagaajinay lah. Bal dafiraada intaa leg, yacni ceebta intaa leg, wixii qoyanaabayba dafireen, iska daa wax kale.
Waa garta.
Marka raggaasi dad maaha, dad lala noolaan kara maaha. Iyakiibaa iscunaya. Alxuud xuud ya'kul bay tira Carab. Iyaka ayaa iscunaya, iyaka ayaa markay dadkii kaloo dhan soo cuneen ayay iyagu iscunayaan. Cir toogtaa jira, qoriga intoo liibsada cirka loo toogtaa, caaway caawa ayay kula fadhiyaan, beritooda way ku qarxinayaan.
Waa garta.
Saddex qof oo aqal midaatay wada gala ayaa saddex, midna dowladda u shaqeeya, midna Al-Shabaab u shaqeeya, mid kalena meel kale u shaqeeya.
Waa garta. Emerson buu u shaqeeya, Emerson.
Marka Iyaga ayaa isku wada dhex jira, cid kale oo soo dhex gashana ma ogolee, Soomaalida unbaa isku dhedhejinaysa. Waa ka maanta wax ilaa shalay ayaamahan o dhan waxa socda arrinkii hubkii baa socda. Baarlamankaasi marka la eego, baarlamanka inuu mar hore gabal kuu dhacay ayay garan laayihiin. Marka ay Xasan Sheekh ay wax walba u ansixinayeen ayay garan waayeen inay baashu inay hoos martay mar hore oo geedigu hore u dhaqaaqay ayay garan lahayn. Maanta ayay leeyihin hubka halkan buu ka yimid, ciddii lahaa ha la caddeeyo, Xasan Sheekh hana noo soo joojiyo, wasiirkiibaa caynkay. Waa waxaan meesha oolin. Iyaga ayaa wada caado qaataa, waa baarlamankii, ma garanaysaa, baahane rooba baahane uu soo sameeyey weeye.
Waa run.
Marka iyaku halkaaba iyaan dhignayoo dadkaasi dad maaha, dadka la joogana.
Waa sida kuwa halkan Maareeyo oo kale oo shaqo tegay.
Inna lillahi wa inna ilay tuugba tuugiisa u yeedhaaye, tuugba tuugiisa ayuu u yeedhaa.
Ninkii Maareeye Ninkii Maareeye waka waa u yahay, halkaabuu isaguna u shaqo tegay, nin kasta uu shaqo tegay oo waa meel societe wada magaranaysaa maafiya ah, waa wada maafiya, cid dadkooga u roon ma jirto. Iyadoo halkan laisku leynayo Galmudug oo dadku ay ku dhammaadeen, waa kii ra-iisul wasaaruhu uu tegey Qatar, uu maaragtay halkaa shir baa lagu qabanayaa uu yidhi, halka uu dadkii u dhex tegi lahaa, uu nabadgelyada ka shaqayn lahaa, uu ummadda maaragtay dhex fadhiisan lahaa, uu odhan lahaa: "War maxaa waxaan balaayada masiibadan na dhex saartay maxay ahayd?" Uu dadka heshiisiin lahaa ayuu Qatar tegu, halkaa tegu, hawl baa yacni ku maqnaa buu yidhi. Meel kalena wax kale uu qabanayna ma jira, ka kalena uu ka daran yaho meel faranjiro unbuu dee tegaa isaguna.
Waa garta.
Raggaasi halkaa ay naga dhig.
Waaye.
Marka labada baarlamaankii waxaan usoo noqonaynaa Somaliland.
Waa garta.
Labada baarlamaan marka la isku eego, labadiiba anu waa daraasad baan ku sameeyey, laakiin labada baarlamaan, baarlamaanka Soomaaliya ee halkaa ummaddu iskugu tegtay, odaygii Axmed Aadan Madoobe ee dubbaha sidanayay, way martay odhanaya, hataa 10 qof hadduu haysto odhanaya way martay, wuu ku jiidayaa dubbaha, waa la ansixiyey ayuu leeyahay. Laakiin kani kala ee Somaliland laleeyahay, qofba intiisaa la sheegaa. Dad wanaagsan oo aqoon oo fikirayaa meesha joogo, waa la isqabanayaa oo dubbaha lagu jiidaya ma jiro. Laakiin Somaliland madaxa ayaa bukoo, ninkii madaxa un baatay, ninkaa mataan ciidan u bixina, adna koronka aad u bixisay uun ayaa dhibta weyn haya, iyo in yaroo sacgela ku jiro.
Waa garta.
Iyo ninkii Xilib iyo ku jare, dadkaa xunxun, iyo ninkii layidhi orod xaafadaada wax usoo sheeg, haddaad dadka wax ugu wacdinayso, orod reerkaaga usoo wacdi laga yidhi.
Waata loo sheegay.
Ninkaa waa maxaan ku idhaahay weeyaan, war haddaad dadka u wacdinaysa lade reerkaagii orod usoo
Orado xaafadiinii la qaba, maxaa ku idhahdaay?
Ha, maxaan ku idhahay, reerkiina la tig baan idhaa, annaga hanugula meereysani.
Waa garta.
Ninka ku jarana inuu doqon yahay, waxba kala garanayo, waxaad ku cadaynaysaa waxa weeya ninka intaa ummada usoo baxay ayuu yacni afxumadaa kaaga daran. Docteerow, wax walba waxa kaaga daran afxumada ay reerkan ku hadlayaan. De markaa waxa weeyaan Habar Awal itaal ma yeelateen haddii ay Habar Jecla ay baritaale.
Waa run.
Habar Jecla ayaa u hadlaysa, Habar Jecla ayaa qoriga hor sidata, Habar Jecla ayaa baritaalayso, maaragtay gaashaan u ah. Haddii la hadlaya Habar Jecle, Habar Jeclaa si xun u hadlay.
Waa garta.
Habar Awashu waa iyadu waa sidanba u jiifjiifinaysaa baash, laakiin Habar Jecle ilaa dhuuxay taabanaysaa. Qori marka loo dhiibana way la yaacaysaa.
Waa garta.
Iyadu Habar Awal ilaa hadday Habar Jecle ka hoos baxdo ma dhaqaaqi karayso, waa geedkii maraaga ahaa ee geedka kale ku maranayay. Marka Habar Jecle halkan iska joogso, dantaada garo. Maanta dee waxaa heshiiye xisbi ah. Xisbigii ka hayo Wadani baa heshiiyey.
Waa gartay.
Xisbigii ka hayo Wadani baa heshiiyey. Halkaa dee waa lagu wada shumo, maaragtay, waa laysku wada shubay Wadani.
Waa gartay.
Dee wixii ka soo bixi doonana, wixii ka soo bixi doona mashimbiriyo oo heesa unbay noqon doontaa, mise waxbay qaban doonaan raggaas? Raggaa halkaa iskugu tegey haddii ay mataan ciideed waar naga joogso odhan waayaan maanta, oodna ma jiro oo maanta waktigii waaba dhacay.
Waa run.
Waktigii wakti baa socda oo degdegaya sowlamaan. Marka waktigii uu dhacay ninkaasi koronkuna xisaabtiisuu ku jiraa, kolba waxunbuu dib u dhigayaa, kolba waxbuu dib u dhigaya. Waktigii vote-ka la qaban lahaaba uu dhacay.
Waa run.
Commissionkii maaragtay vote-ka qabanqaabin lahayd waa cidlada iska joogtay, lacag la'aan ma hayso. Alla waxay meesha ma jirto. Markaa ninka Muuse Bixi isagu wuxuu ugu talagalay inuu meesha uu vote bixin, in sidaa laysku hor fadhiyo, in hadduu doono qaraxyada sheegaysa uu rido, in hadduu doono uu dagaal kala rido. Intaabuu isagu ku talagalay. Hadduu dagaal ridana wuxuu doonayaa vote maba jiray maanta, dagaal dhulku dagaal, waddanku dagaal buu ku jiraa, oo wixii waan anileeyey ayuu odhanaya. Vote ma jiro uu odhanaya. Qarax markuu yimaadana waddankii waa lasoo weeraro, qarankii waa la burburinayaa buu leeyahay. Raggan meesha iskugu tegay iyagu waa cadowgii gudahay wada yihiin gebigooguba.
Waa gartay.
Cadowgii gudaha, nin wadani, nin ka wadanisan Muuse Bixi haba yaraatee ma jirto. Intaabuu isaguna maaragtay madaxa gashaday, intaabuu maaragtay ku dhaqaaqaya, talooyin kaleu haystaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Halkaa isagana halkaa naga dhig, iyagi isagiyo Odaygii Ciri iyo ninkii Muhanad aan odhanayne, ninkaa Muhanad wuxuu ninkaa unbaa anu markaas ragga saa u eegay, ninkaa unbaa meesha maaragtay la galgalan kara.
Waa gartay.
Haddii ay raggan meesha qabtaanna, dhooqo weyn baa hor taalla, dhooqo weyn, dhib weyn baa hor taalla. Ummaddii sidii la iskugu keeni lahaa, waxaan balaayadan dhacday sidii loo fiqi lahaa, sidii dadka loo daweyn lahaa, hawl weyn baa raggaa u taalla. Inay ka soo baxayaanna uma maleeyo. Dhib weyn baa meeshaa taalla uu Muuse Bixi dhigay. Markaa raggaasi baltaladooda iyagu halkaa dhigaan. Ta kale ka soo gudub, Muuse Bixi wuxuu bixiyey lacag buu bixiyey, odayaal Ciise siiyey. Raggaa Ciise ee lacagta la siiyey, raggaa Ciise lacagta la siiyey, iyagana beerkoog ma fadhiyo, way is ogyihiin. Maanta dee waktigii BBC da la dhegeysanaya maaha.
Waa run.
Waa la is ogyahay, xabad xabad baa loo garanaya. Taariikhda ayaa qoraysa. Markaad ina Xinif sheegayso, soo taariikh qoran maaha? Waa taariikh qoran. Inuu gabadh iyo hooyadeed maaragtay wuxuu ku sameeyey soo lama oga. Maanta dee wax walba way cad yihiin oo waa la isku caddaynaya. Raggaas Ciisahana meel bay ugu qoran yihiin, xabad xabad baa loo sheegi doonaa. Iyagu de hadday sir ka dhigteen inay lacagtana ka qaataan, hodhowna ugu rog ay yidhaaheen, iyaga ayay dee waxaasi dul taallaa. Marka baasheenna waa kaa, annagu Khaatumaan nahay, meesha caafimaadka qabtaan nahay.
Waxaad ka warantaa markabkii, ka waran markabkii Xuutiga ay duqeeyeen ee Berbere kusoo cararay.
Wax kastabaa soo galaya. Marka baashin afarta bayna garji laska xidho, wax kastaa ku imanaya. Xuuti baa nahay, jini obalas baana waxay ku leeyihin Israa'iil baan keenaynaa meesha. Israa'iil iyo Xuutigu Israa'iil baa halkaa ka aahaya. Xuutigu Israa'iil baa halkaa ka aahaya. Barbaraad sheegaysaa, Hargeysay ku dhacaysaa, baasha Hargeysay ku dhacaysa. Isaga ayaa dee si waxaan oo dhan, waxaa oo dhan wuxuu u samaynaya waxa weeyaan waa foodka dartii. Waa November, imise bilood baa ka hadhay, doctor?
3 bilood.
In yar baaba hadhay, soo maaha? Intaana waa ragisguray, waa la iswada sugayaa oo baasha hoostaa la iska wada seefaha laga dhisanaya. Markaan chance lama siinayo isaga. Jabhadihii maaragtay halkan lagu sheeg sheegay iyagu intaa uu meesha foodkaasi dhacayo, iyagu fad ma dhaqaajinayaan, oo waayo hadday dhaqaajinayaan xabad rasaasi ridaan, wuxuu odhan doonaa dagaal baan dee ku jiraa oo waa kan maanta waa dhulkii baa lagu soo duulay.
Waa gartay.
Arrinku waa sidaa, docteero. Dee waxaan ku leeyahay waan ku salaamay. Beryahan dee ma maqalba dee anagu wasiirkeena arrimaha dibadda Karkariye waa salaamay, wasiirka difaaca waa salaamay, waanu wada salaamay Soomaalida dhammaantood. Inta caafimaadka qabto waan salaamay, wixii xunna Allaha naga qabto. Dee waana uga baxay Soomaalida kale mawjada.
Jazakallah khayr. Waa hagaag.